Dallada Alfajri oo ay ku bahoobeen dugsiyada gaarka loo leeyahay ayaa Boorama ku qabtay aqoon kororsi ku saabsan kaalinta ay ku leedahay waxbarashada gaarku horumarka bulshada. Mas-uuliyiin kala duwan oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa hadaladoodii ay u dhaceen.
Laakiin anu waxaan si guud u yarifinayaa uun horey u jirtay oo in badan bay markaa soo jirtay, laakiin ka urur ahaan ama ka dallad ahaan rasmiya runtii waxa lagu dhawaaqay ama waxaan samaynay kal hore 21-kii bishii saddexaad 2016-kii. Waxay u taagan tahay ama aragtida ay gudbinaysaa waxay tahay in la helo mujtamac waxa weeyaan caafimaad qaba oo aqoon leh oo ka maydhan ama ka saafiya mashaakilaadka bulshada ku dhaca. Dabcan cudurro badan baa ku dhaca bulshada. Cudurradana waxaa daweyn kara ama waxaa maydhi kara waa aqoonta iyo akhlaaqda wada socda. Taynuu taaganahay waa taaweye, waana ta aad ka shaqaysinay iskuulladan qiimaha badan leh halkan fadhiya ay mar kasta wax weeyaan hadafkooda asaaska u yahay in la helo ilmo ama qof yar oon soo barbaarinno oo aynu aqoon iyo akhlaaq gelinno, si markaa hadhow u qaado risaalo ama waxa weeyaan farriin caafimaad qabta oo uu waddanka wax ugu soo kordhiyo, bulshada wax ugu soo kordhiyo, ummaddan ku anfaco.
Waxaan leenahay dugsiyadan barayfadadu waxay horseedeen Somaliland deganaanshaheega. Dhallinyartii maxaad noqon lahayd ama tahriibi lahayd ama dhulka geli lahayd ama qoriga intay qaataan dibjirada noqon lahaa inay ka soo baxaan maanta dadka ugu wanaagsan ee ka shaqaynaya xukuumadda Somaliland golayaasheedoo dhan, ama golaha wasiirada ha noqdaan ama golaha baarlamaanka ha noqdaan ama ha noqdaan maxaaday doorashooyinkii deegaanka eh. Dadka maanta ka soo baxay waa dadkii aanu soo saarnay dhallinyarta ahaa. Duruufahaan ku shaqaynaynaa waxa weeyaan runtii lagu shaqaynayey iskuulladan ay ku bilaabmeen waxay ahayd kirooyin iyo guryo yaryar oo meelaha ka kiraystaan. Maantana inta badan waxay leeyihiin dhismayaal ayagu leeyihiin. Waxyaabaha kale ma aanu is leenahay bulshadan waad u qabateen waxaa ka mida maxaaday 70,000 iyo saa'idka maxaaday hoos yimaada, imise shaqaalahabaa ka shaqeeya.
Sida waxa weeyaan guddoomiyuhudii sheegay, runtii dalladdu waa ay cusub tahay, inkastoy hore u jirtay, waxqabadkeeduna wuu soo socday iyo dhismaheedu. Dalladdu structure ahaan ama shakli ahaan runtii way ballaadhan tahay.
Sidii ay walaalahayba sheegeen, waxa ay ka qayb qaataan dhammaan horumarka waddanka ka socda, haddii ay tahay mid waxbarasho iyo haddii ay tahay adeegyo kale oo bulshada loo qabto. Waxaa tusaale muhiima ah barnaamijkii ay dowladdu ugu magac dartay dib u kabashada abaaraha, kaalintii laxaadka lahaa ee ay ka qaateen. Run ahaantii kuwaas iyo kuwo ka fara badan oo adeegyo ah ayaabay bulshada reer Somaliland dalladdu u haysaa.
Waxaan kaloon macluun lahaa maamulayaasha iyo bahda saxaafadda oo aan markii hore salaamay, waan salaamayaa si gaara. Maamulayaashana waxa weeye inay maaragtay hawshooda ay labalaabaan oo juhdi badan geliyeen.
Waxaan kaloon odhan lahaa, bal haddaad xilliyada qaarkoodna soo martaan ka jaamacad ahaan, waxaan idin siin lahayn bal ardayda dugsiyadiinna kaalmaha ay kaga jiraan, meelahay ku fiican yihiin, meelahaan leenahay war meelaha bal wax ka qabta, meelahaan leenahay bal meelaha wax ka qabta.
Kaasina dhiirigelinaya in dalladdu ay taabo qaado, insha Allahuna halkaa ay ka sii waddo dadaalka ay waddo. Waa mid mar hore loo baahnaa, iminkii haatanna aan filayna in wax badan waddanka ay ku soo kordhin doonto.
Runtii waxaan ku faraxsanahay inaan maanta la joogo bahdii waxbarashada, ha noqdaan heer jaamacadeed ama ha noqdaan heer dugsi sare iyo dugsi dhexawa, aniga oo ka mid ahaa macallimiinta ka howlgala dugsiyada gaarka loo leeyahay, gaar ahaan dugsiga sare ee Cumar bin Khadaab. Waxay ahayduun martiqaadkaygu si official inaan nigu furo barnaamijku inii furan yahay.
Cabdirasaaq Cumar Micaad, wararka shabakada caalamiga ah ee Borama News, Borama.